Qaybta waxa weeye waa Ogadenka, waa qaybta Ogadenka la dhaho weeyaan. Marka qaybtaasi waxa weeye markii ugu horreysay Ethiopia xataa askar keentaan waxay ahayd 1915 baa ugu horreysay oo activity ugu horreeyay Ethiopianku ay ka sameeyeen oo troopskooda ay soo gaadheen, waa qaybta Ogadenka la dhaho oo kore. Marka Jigjiga, Awaare, dhulkan suke ee dee ama Danood ay ugu shishayso, qaybtan liidka raacsan ilaa Galdogob, meesha gobolka Mudug uu ka galo xadku ay ku jirto meesha la yiraahdo Bookh iyo dhulkaas oo dhanna waa Hawd and Reserve Area la dhahaa, oo waa dhulkan inta badan dadkii Somaliland Protectorate ugu badnaa, qabiiladii ugu badnaa Somaliland Protectorate deegaanadoodii baa Hawd and Reserve Area ah, oo from markaad kasoo bilo dhulka Samaroonku degan tahay, Ciisaha, liidka saa usoo raac, Ogaadeenka, qaybaha waxaa soo galaya dee Makaahilka miya Ibraahimka soo gelaya, qaybaha soo gelaya Jidwaaqa, waa qaybo googaan baa soo gelaya, Jigjiga ku jirta oo soo gelaysa. Intaasa Hawd and Reserve Area ahayd. Wixii ka koreeyo Godoy iyo dhulkaas ana waa Ogadeen weeye. Marka dhulku saas u kala qaybsanaa. Marka qaybtan Hawd and Reserve Area markii hore waxay ahayd, markii hore waxaa la odhan jiray Scheduled Territories baa la odhan jiray, kadibna Hawd and Reserve Area, kadibna 1954kii waa tii soo baxday in lagu daray nimanka la yidhahdo Soomaalidu ogaatay, laakiin 48kii baa la bixiyaa la lahaa, laakiin 54kii bay
Bay qaateen sida haye.
Ha, bay ogaadeen Soomaalidu Soomaalidu markaasi ogaatay in Ethiopia lagu daray. Ifan xataa markay Soomaalidu ogaatay, gorgortan waxaa jira la galay oo ah dadkii Soomaalida Ingiriiska dee aad qabailaadkii dee xeebta xeebaha deganaa ee heshiisyada la galay baa xataa Ingiriiska waa lagu qabsada. Waxaa lagu dhahay, "Waay dhulkayga aad u siinaysaa Ethiopia?" Marka offers baa jira xataa Ethiopia loo sameeyay ah in Saylac la siiyo Ethiopia, kadib dhulkan Hawd Reserve Area lagu soo celiyo British Somaliland wixii la odhan jiray. Kadib haddana cabirka inta ay qaadanayso kol bay soo galay. Kadib waxaa la cabirka Ethiopia dhulka ay rabtay badda ka galayso baa haddana muran badan ka yimid. Kadibna Ethiopia waxaa diiday Haile Selassie.
Macnaha Sea levelka, macnaha heerka badda, sea levelka marka geographically la eegayo, sea levelka wax walba lagu cabiraa sida.
Ethiopia waxaa loo fargeliyay Hawd and Reserve Area markii la qabsaday oo xataa oo Ingiriiska la qabsaday, la dhahay, "Waay dhulkan aad ugu dartay aad Ethiopia u siisaa?" Baa waxaa lagu qabtay baarlamaanka Ingiriiska xataa dood lasoo dhigay ah way loo siinayaa dhulkan dadka Soomaalidan ay leeyihiin, British Somaliland ay leeyihiin, maxaa Ethiopia loogu daraa? Kadib qaraar waxaa lasoo jeediyay ah in Ethiopia gorgortan lala galo Ethiopia. Marka waxaa Ingiriisku u offergareeyey, loo offergareeyey in la siiyo meelay badda kasoo gasho oo dhul badda la siiyo, xeeb oo Saylac iyo dhulkaa kore intan Jabuuti udhaxaysa Soomaalida in laga siiyo bad ay soo gasho. Kadib distancega badda dhul intee leeg bay qaadanaysaa oo xeeba baa laysku qabsadaa. Wuxuu codsaday marka ninka la yiraahdo Xayle Salaase ilaa Berbera dhul ku dhow inuu qaato, kadib Hawd Reserve Area u celiyo. Kadib Soomaalidii baa diiday. Haddana markii dambe Xayle Salaase uu ka walaacayba, wuxuu dhahay
Menelik mise Haile Selassie?
Actually dee markii xorriyadda la qaadanayay, I think Xayle Salaase joogaan malaynaya, saan filayo waa Xayle Salaase weeye.
Xorriyadda.
Mililikh waa ka horreey, Mililikh waa ka horreey.
Xayle Salaase waa shalay.
Dee may, waa 40 45 kii weeye markani waa
Mililikh waa ka horreey, Mililikh.
King boqorkii la oran jiray Mililik, Mililik baa ka horreeyey, ma garanaysa, Xayle Salaase.
A ka horeeyo.
Ka warramayana waa Ciise hortiida, waa Ciise. Taariikhda waa before Jesus baa la, before Jesus, BC baa loo soo gabaya, BC sida.
No, Xayle Salaase walaa lahaa dee because of 45.
Xayle Salaasu ahaa, Xayle Salaasu ahaa ninkii gorgortanka lala galay. Xayle Salaasu ahaa. Marka Xayle Salaasa inqilaab ku qabsaday wadanka.
Sida.
Xayle Salaase joogay, ma garata? Ma garata? Marka boqorkaasa markaa joogay. Marka adigu waxaa dhacday, by the way, ninka la yiraahdo Mawlidow, dhulkan Ogaadeenna waa magac jira, Hawd and Reserve Areana wuu jiraa, labadu way jiraan, laakiin reasonka hadda uu soo saaro inta badan dee Ogaden wadanka lagu hayo waxa weeye qaybtii Hawd and Reserve Area baa waxaa lagu daray, qaybtii Ogaden baa lagu daraa, so taas ay u qaadatay magaca Ogaden. Laakiin labada magacba waa saxo, way kala calaamadsan yihiinba, oo dee waad aragtay British mapki markaad aragtay coloniga qaybtiisii markaad eegtid, Hawd and Reserve Area waa dhul calaamadsan oo map gooniya leh, oo map gooniya lahayd oo ku xiran
Maapkan diyaaraddu soo saarayso, eeg, maapkan diyaaraddu soo saarayso ee shidaalku ku jiro waa maapkee? Halkaas su-aasha barka jawaab. Maapkan diyaaraddu markaad dul marayso, ilaan diyaaraddu meel walba aad marayso way soo saartaa, ma garatay? GSI-ga waa waxa la yidhahdaa gravitational information systemka la dhahdaa, waa maado dhan oo master degree lagu diyaariyay, ma garatay?
Waa qaabka dhulka, magaranaysaa, ee geographically uu samaysan yahay iyo, magaranaysaa, spaceku meeshuu dhacay. Iminka GSI-ga wadanka Faransiiska oo kale birtu meel bay ku taallaa. Marka xagga sare laga sawiro, xagga dayax gacmeedka oo kale xagga sare marka ku sawiro, GSI waxa lagu soo saaraa. Marka bal caddeeyo.
Maabkan wuxuu ku yimid horta maabkan wuxuu ku yimid ninka le Mawlidow, horta isla waqtigaa mataqaana Xayle Salaase markuu diidayo xataa waxyaabihii uu nisbeynaya waxay ahayd shidaalkan. Oo shidaalku
Geological mapka weyn, sax, ninkaasaa garanaya.
Shidaalka ha shidaalku isaga laftirkiisu ka hadloo dhahay dhulkan in shidaal ku jira mustaqbalkaa dhici karta. Waa sababtuu u diiday xeebta oo shidaalkan u samoogay. Wuxuuna doonayay de in maca waxaan de waqooyigan Soomaaliya dhulkan oo dhan isagu qaatuu rabay, oo isagu waa kii xataa de markii dambe soo weeraray 64-tii. Laakiin arrintan ah Ogaadeen magacaasay ku qaadataa, technical waxay noqonaysaa Ogaadeen magaca ah dhulka la dhaho. Itoobiyana way aqoonsaneed waqtigaa oo Ogaadeen way u taqaanay. British wuu yaqaanay Ogaden Reserve Area. Marka waxaa lagu daray Ogaden, waa sidii macnaha dee British Somaliland oo Soomaaliya lagu daray oo kale.
Marka labay ahayd baad ugu leedahay doodaadu saas weyn.
Labay ahayd. Kadib markii lagu daray magacii Ogaden baa la qaatay oo already Ethiopia u diiwaan gashanaa, kiun baa lagu dhex daray, waayo Ethiopia uma aqoon Hawd Reserve Area, Ogaden un bay taqaanay. Marka qaybtan dambe lagu daray ee magacii Hawd Reserve Area, kii Ogadenka jiray ee Ethiopian u diiwaan gashanaa, already Britishkana u diiwaan gashanaa, kiun bay sidii ku qaadatay.
Way waad mahadsan tahay. Anigu kolley common kuma darsan.
Mawlidow, Mawlidow, yar baan ku darayaa, yar baan ku darayaa, Mawlidow.
Ah, sida.
Mawlidow, yar baan ku darayaa. Orada salaame. Waxaan rabaa sida ninkaan raan sheegay, horta gobolkan Soomaali Galbeed hadda la yidhahdo ama Somali State, sida la sheegay labuu ahaa. Anu hadda goor waxaan nin odaya oo reer Khatuma ayaa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi 1944, 1954 kii buu yidhi, anoo yar baa aabihiya wuxuu ahaa ormale maqlaya horta.
Maxaa tiri 1954 ah?
Baa wuxuu yidhi baa nin waa xilligii la bixiyey wadanka la bixiyey gobolka reserve Hawd Reserve Area, xilligii la bixiyey weeye.
Marka war 48-kii baa la bixinaya.
Haa, sida
48-kii baa la bixinaya.
May, waxaa la bixiyey 1884 weyn, waa 1884, waa ku
May 1884 waxaa la bixiyey gobolka waa qaybta Ogaadan weeye, waa qaybta Ogaadan.
War imika halkan aan ku hayaabay waad tusi doonaa halkan.
Wareer, taariikhda maaha. War 84-kii waa waqtigii inaad Berlin lagu qaybtamay Africa.
War haa.
5 sano kadibna.
Dayna horta aan dhameeyo horta wax yar, horta aan dhameeyo.
Wadankan Ingiriiska qabsaday de, ma garad, Ingiriiska qabsaday.
Horta aan dhameeyo wax yar.
Xilligu ku wareejiyey xilli dambe ahayd, laakiin isagaaba intaas under control buu ahaa mowt wadanku sida.
Horta aan dhameeyo. 18 muxuu yidhi 1884 kii waa xilligii Berlin lagu shiriyey oo la qaybsanayay Afrika la qaybsanayay. Kadibna wuxuu yimi wadankeena 19 1889 meelahaas ayay Afrika soo gaadhay, gumaysigu soo gaadhay. Kadibna ninka odayga wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi marka gobolkan Ogaadeen oo magaca horta Ingiriiska bixiyey oo magac jira buu ahaa oo gumaysi baa bixiyey. Kadibna laba qaybood buu ahaa: dhulka hoose oo safari area, Jigjiga areasna Ogaden baa la odhan jiray. Qaybtan sare oo Soomaaliya soo xigtana waxaa la odhan jiray Hawda Safari Area la dhihi jiray. Kadib ninka odayga wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi annagoo yar, wuxuu yidhi asuusuu iga sheekeeyey taariikh, wuxuu yidhi 1954 kii buu yidhi, suu iga sheekeeyey. Wuxuu annagoo yar yar buu yidhi, aabahayna askarta Ingiriis ka mid ahaa ba wuxuu magaalada lahaa Wajaale oo yar oo tuulo ah oo hal mataqaanaa dukaan ka furan yahay. Dukaanka waxaa haysta buu yidhi waryihii weynaa ee dhiman jiray, u naxariistee, Cawke, aabihii baa dukaan ku haystay buu yidhi oo yar oo dukaan yar ku haystay. Marka wuxuu yidhi anoo yaryar buu yidhi intan odaygii noo yeedhay, dukaan buu haysta, marka nacnac wuxuu sii jintu noogu yeedhay ciyaalka tuulo dhan isugu yeedhay ayuu weer cas noo xidhay buu yidhi, weer cas buu guddiga noo wada xidhay.
Wajaale, Wajaale weyn meesha.
Waa Wajaale, haa. Marka wuxuu yidhi weer cas buu noo wada xidhay guddigeygii, ciyaalka tuulada dhan buu weer cas u xidhay buu odaygii, waa Cawke aabihii, ilaa naxariistee. Wuxuu anu ma fahansanin buu yidhi.
Wajaale, Wajaale waa qaybta Somaliland soo moogid Wajaale. Waa laba daamood.
Marka wuxuu yidhi markuu weerka cas noo wada xidhay anna ma fahansanin buu yidhi, laakiin asaguu fahansan yahayoo waa maalintii gobolkan qaybtan Hawd Sphere Area lagu wareejiyey Etoobiya ay ahayd, waa maalintaas lagu wareejiyey. Wuxuu odaygu sheegay 1954 kii ahayd buu yiri. Marka wuxuu yidhi qaybtan waa maalintaa lagu wareejiyey.
48 bay ahayd, 48 baa la wareejiyay, laakiin Soomaalida 54 ka ogaatay.
Haa, saasuu iga sheegay oday, saasuu iga sheegay, 54 kii buu yiri bay ahayd buu yiri. Marka wuxuu yidhi maalintaasay ahaydoo.
Dadku laakiin Soomaali ma fahansan. Soomaali dad mataqaanaa iska rimiyi bay ahayd, dad mataqaanaa aqoon mataqaanaa saas lahayn bay ahayd, lama fahansanayn. Marka wuxuu yidhi weer cas buu noo wada xidha. Hadhow unbaa magaalada la isweydiiyo, maxaa weerka cas yahay maanta, muxuu yahay, waa la isweydiiyo. Oday baa wuxuu yidhi, uu noo khudbaday, wuxuu yidhi, "Ninoo dhegeysta, maanta dhulkeeni waxaa lagu wareejiyaa Maxaaro." Marka sidaa uu sheegay Raan, dhulka labada qaybood buu ahaa. Qaybta innagana soo xigto oo gobolka Doollo iyo ereyadaas iyo intaas mataqaana ku teedsan ee Soomaaliya ku teedsanna House Fair area la dhihi jiray. Qaybta hoose oo dhulku waa gobolkan waa qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta hoose oo xagga xigtana wuxuu ahaa Ogaden baa la dhihi jiro oo Ingiriiska u bixiyey. Marka intaas ku darsan lahaa commentka.
Waa mahadsantahay. Bal Adalin baa yar baan siinayaa. Labada magac keebaa horreeyey ee goormaa loo bixiyey? Su-aashaas aan weydiino. Adal, soo dhawow bal ninkaa.
Lolidow, waan ku salaamayaa, dhammaan akhyaartana waan salaamayaa. Kolley waad sheekeysanaysaan xagga taariikhda niyow waa lagaga badiyaa, laakiin waxaan anigu maqlay Soomaali Galbeed saddex jeer baa la kala bixiyey. Horta Afrika waxaa la qaybtamay 1884-kii, Baarlin baa lagu qaybtamay.
Dooda idinkaa kule, wax yar idinka dhexgalay, wax yar sug. Ma ogtihiin dhul 100 kilomitira oo xuduudda ku teedsan oo ilaa hadda aan la bixin inuu jiro, oo Etoobiya wixii burburka ka dambeeya ay soo gashay, oo loo aqoonsan yahay labada dal midna inuusan lahayn? Taana meesha ku darsada. Waa dhul ballaar ahaana 100 kilomitir u dhigma, sida kalena ilaa 500 kilomitir u dhigma.
War soo socdaa sida waayo. Goorta dhegeyso, eeg, second dadku qaar baa waxay soo qorayaan Second World Warkii, markuu dagaalkii labaad ee adduunku dhacay buu Ingiriisku yimi waddanka. Ingiriisku Second World Warkii Africa muu iman. 1800 baa la qorsheynayay, sidii la balangaranayay sidii loo qaadan lahaa Africa. Dadku waxaad moodaa taariikhdani waxay u baahan yihiin laga hadlo. Bal Adalow, waxaad maqashay Ingiriiska Hawd magacan Ogaadeen xaguu ka yimid? Qabiilka Ogaadeen iyo Ingiriiska magacan keebaa horreeyey? Horta labada arrin keebaa horreeyey, magac bixintan iyo magac qabiil?
Ka baxaya Mawlidu, qof kale igu bedel.
Haa, anigu Mawlido sidaan maqlay ama aan taariikhda ku hayo, horta Africa waxa la qaybtamay 1884-kii baa la qaybtamay. Second World War iyo First World War kana sheegayaan waa 1800, waa kun iyo waxa weeye 918-kii iyo 1045-kii baa dhacay shalay.
Dagaalkii koowaad, First World Warkii, 1900 iyo wuxuu bilaabmay ilaa 18-kii ayuu bilaabmay.
18-kii.
Kii kalena Second World Warkiina 1945 buu ahaa.
Tobankii bilaabay, 14-kii.
Mee 14-kii 4 years buu socday. Haddana 1945 kubuu dib, markii Hitler dee uu qabsaday Jarmalka ayuu dib u bilaabmay. Waa kii Hitler ilaa dee magaranaysa Russia socday. Xilligii barafka waa kii kusoo jabay magaranaysa dhulweynaha Ruushka. Taariikhda waa haynaa. Ka soco, aye sida.
Marka markii Berlin lagu qaybtamay Africa, deetana Soomaaliya waxaa loo qaybiyey, muxuu ahaa maaragtay, divided by three. Qaybta koonfurta waxaa la siiyey Itaaliya la siiyey, qaybtii xeebaha ee Jabuutina Faransiis baa qabsaday oo la siiyey.
Dadka taariikhda
Gobolada waqooyina waxa weeyaan ilaa areadan iminka reserve area la idhaahdo muxuu maaragtay, waxa weeyaan ilaa Ogaadeyniyana sida taariikhda la ogyahay Ingiriiska ayaa qabsaday. Marka Ingiriisku wuxuu dhiil kula galay isla markiiba 5 sano kadib inuu Ogaadeeniya uu bixiyo, oo waqtigaa daatay waqtiga ahayd Etoobiya oo qadiimiya oo dowlad ahayd oo gumaysiga diida oo ilbaxnimo ah.
Waayo halkaa Intaan maadaama Jabuuti soo halqaaday, when did Djibouti get its recognition? Goormay recognitionkooda heleen Djibouti?
Yacni xornimada?
Ha.
1977-kii bay heleen. Waqti dambe heshay Jabuuti de xornimada de inay hesho.
Xilligii dagaalkii 77 adigu ilaa 78kii, 77 ayay heshay. Waa
Ha, 77kii bay heshay waqti dambe.
Bishiina waa okay, way u dhaweyd sanadka 1978 bay u dhaweyd sida haye.
Ha, waa wadamadii Afrika gumaysiga ugu dambeeyey buu ahaa oo Soomaaliya ka
Bishii July.
Ha, Soomaaliya
1900 iyo sax aad iyo aad.
Ha, Soomaaliya ka.